Waxaan joogaa Ceuta, magaalo Yuruba oo ku taala Africa. Africa ayaa joogtaa, laakiin waa Yurub, waa Spain adoo joogoo kale. Oh, that was crazy, wallahi. Waxaa la moodaa waddan kale inaan imi, laakiin bilaa baasaboor waan iska soo degay, cidna ma eegin. Magaaladu way yar tahay, laakiin waa meel aad loo ilaaliyo. Xadhig, askar iyo military iyo derbiyo dhaadheer. Waxay u eegtay saldhiggii militariga. Ciidanku ma u joogaan si ay militari magaalada uga difaacaan, waxay u joogaan si ay Yurub uga ilaaliyaan dadka soo tahriibaya. Dhinac waa meel qurux badan oo xeebo qurux badan leh, dhinacna waa military iyo ciidamo. Su-aashu waa ma European ba mise waxa weeyaan Moroccan? Aan galno xuduud ka mid ah kuwa ugu adag adduunka. Intaynaan gaadhin Ceuta, safarkeenu wuxuu ka bilaabanayaa Barcelona. Alright guys, imika waxaynu joognaa Barcelona Airport. Waxaynu ku boodaynaa diyaaradda and then waxaynu tegaynaa Malaga. Imika waxaynu nimi Malaga and weli waa inaynu sii raacnaa markab kale iyo bas kale. Markaas jasiiraddan aan idiin sheegaya waxa weeyaan waxay ka mid tahay waddanka Spain, laakiin waxay ku taallaa Africa. So it's very confusing, wallahi. Stay with me, yeah? Marka waynu soo eegaynaa, laakiin sida lagu tegayo is not easy, it's not a joke. Maanta oo dhan waxaan socday anigoon coffee cabin. Like haddaan wax qora nolosha samaynayo, waa inaan coffee cabaa, because meeshaynu u socnaa way qaab xun tahay. Waxyaabo badan oo isku hagaajisay ayaan si sometimes waqtiyo kale ahayn inaad u tagto. Finally. Wadamadan markaad timaado dee afka ma ka hadli kartid. Waxa weeyaan Spanish bay ku hadlaan. Spanishna iskuulkaan ku sameeyey berigii aan iskuulka tegi jiray, laakiin now imika mid ma garanayo. Sorry boss, do you know where I can go for this coach? Avanza? Everywhere here. Okay, gracias. Thank you. Okay, so waa kaa baskaan raacaya kaasoo kale. Ninka ma aragta? Waxaan ku yidhi ma baskana, markaasuu igu xanaaqay. Dadka waddanka miyay kululyihiin? I don't know wuxuu la xanaaqayo. Guys, disaster baa meesha ka dhacday, man. Waxaa la yidhi baskii uu raagayaa waqtigii meesha markabka laga raacayay uu ka daahayaa. Markaas markabkii waa intaas u tagaa, which is going to be very xaaladda aad bay xumaynaysaa wallah. To be a really long day. Insha Allah markabka haddaanu inaga tegin, we should be able to get there on time. So maanta waxaynu soo marnay Barcelona Airport, diyaaradaynu ka soo raacnay kow, diyaarad kalena waynu ka soo raacnay airport kale oo aynu keentay airportka labaad. Haddana baskii baynu ku jirnaa, baskii dekedda magaaladaynu geynayay. Dekeddaana waxaynu ka raacaynaa markab, markabkaasna waxayna geynayaa jasiiradda ku taala Africa ay Spain leedahay. Baska wuxuu u wadaa siduu yahay Ferrari, waana fiicanta, waayo aniga waxaan rabaa inaan ka gaadho markabkii. Waxaa yidhi markabka haddaad 1 minute ka hor timaado laguma qaadayo. Okay, imika taxi baan kusoo booday. Waxa ka hadhay 2 mirir intuu markabkii tegayay. Hadduu markabku iga tago ilaa 6da waa inaan sugaa. Markaas waa inaan ka gaadhnaa. Ninka waxaan ku yidhi deg deg, waxaan ku yidhi ku dhufo dhaqso.
عربي؟
لا لا, iga tegay, iga tegay. I know inuu iga tegay, iga tegay, laakiin waan haddaanad isku dayin ma garanaysa. Meeshan wuxuu markab uga baxayaan garan lahay, waa magaalo yar oon la garanayn. Oh, I don't want to miss this, man. Is here? Okay. Shukriya.
Inside?
Oh. Thanks, my brother. مع السلامة. Authorized personnel entrance. Sorry, excuse me one second. This one?
Is it still here? Oh, thank God.
Son dos.
Yo, we made it. How did we make it? Gracias. Sorry, which way?
¿Ustedes están los dos aquí?
This one? Oh, how did we make it? How did I make it? Oh my God, up on the left, she said. Wallah, I'm so chuffed. I'm so chuffed I made it. Oh my God, there's my ticket. Ma aragtaan? Waan ka soo gaadhnay. Gabadhana waa sideeda, way soo daahday. You know waxaan u faraxsanay? Because maan ku talagelin inaan soo qaadaba. Oh, sorry. Waa kaa markabkaynu raacayna. Listen, markabkan uu duulaa. Wallahi, it's so big. Security baa halkaa jooga. Ilaahay, bro, winiyaanu ina soo celin wallah.
Oportunidad de muerte, que te digan a ti, ¿no?
Gracias. Let's go, we made it, let's go. Baasaboor iyo waxba looma baahno, waayo waddanka ma ka baxaysid. Inkastoo in Africa tegayno, it makes no sense. Dadkii waa kuwa halkan ku wada sugaya. Yo, just about made it. I think qofkii ugu dambeeyaan ahay. Okay, so waa kan markabkii. Masha Allah, ninkaasuu tukanaya, ma aragtaan? Halkaasuu ku tukanaya. Ilaahay ka aqbalo. Inaku waa first class baynu bixinay markaas, I don't know. Halkan inaynu u baahanay nimaadno. Iminka markaan saa soo galay, dadka badankaan arko waxa weeyaan dad muslimiin ah iyo dad anigu waxaan diidaya kursigeeni. Thank you.
No cierres. Oye, ¿tenemos bocadillo de pollo empanado con queso o que va de pollo?
Hello.
¿Qué va a desear?
Sorry, I'm English.
¿Ah?
You like it?
Sí. Y eso.
Okay, now.
Bocadillo de que va de pollo, ojalá, o pollo empanado con queso. Vale.
Gracias. I don't know wax kuraasida xagga dabadda iyo kuwana waxay ku kala duwan yihiin. Apparently kuwana waxa weeyaan dee waxaa lagu talagalay first class lounge baa la yidhahdaa. Then wow, it's hot. So anyways, halkaas waxaan rabay, maan rabay inaan qayliyo, laakiin waxay yidhaahdeen waxa tigidhkanu ka bixinay, lacagta tigidhkanu iibsanay waxa weeyaan tickets first class ah. Haya, waxaan uu duulaya, I'm telling you guys now. Waxa weeyaan markabka duulaa. Markaas anyways, ka caadiga, tigidhka caadiga iyo tigidhkan aynu iibsanay, I don't know meesha la fadhiisanayo, kalarada ayuunbaa kala bedeleen. I don't know what the difference is. Waxay lacagta nooga wada qaadeen. Saan lahaa waxa halkan iyo halkaas ku kala duwan yihiin. I think halkan waxay ku siinayaan qado. I don't know, saacad qura qado ma u baahan yihiin. I mean, kuraasiduna way kala yara fogfog yihiin. Kuna waxay leeyihiin weliba miis iyo waxaa la fadhfadhiisto iyo dee maqaaxi laga cunteeyo. Gracias.
Ok.
Wait, wait, wait. Inta lacag laga bixiyey iyo waxay siiyeen isma laha. Waxaad laa maanta caawa halkan aad joogaysaa, lacagta waad khasaarisay. Ninka baska wadayna si waalan buu waday wallahi, because markaan kasoo baxay airportka waxaan ku yidhi, "Niyo, waa inaynu ka kanaa." Markaasuu yidhi, "Iska ilow." Wow, it's windy. Oy, waa laynoo geliya inaynu soo baxno. Okay. Tan waa kii lagu soo tahriibayey. Halkaasaad ku boodaysaa, magaalada waddankaa soo gelaysaa. Guys, wallahi this intan adduunka ma aragta. Adduunka intan yar. Bro, how can sidee igu yeelaya inaan halkan maro? It's way too windy. Halkaa ma aragtaan? Dhagaxaas waxaa la yidhaahdaa Gibraltar. Waxay ahaan jirtay jasiirad muslina beri hore, laakiin Spanishkii ayaa ka qaaday waddanka jasiiradda muslimkii. Spanishkiina waxaa ka qaaday Ingiriiskii. Markaas intaas waa Ingiriis. Haddaad halkaa tagto, baasaboorka Ingiriiskaad ku geli kartaa, fiisa ma u baahni. Halkaynu ku soconaano waxa weeyaan, allo, waaban arkaa niyow, egsay isku dhow yihiin. Halkaa ma aragtaan? Waa xaggaynu u soconno. Halkaasuna waxa weeyaan, halkaasuna waa Spain. Spain iyo Ingiriiska meelo aanu waddankoodii ku oolin ayay jasiiradooyin aan waddankooda u dhoweyn ayay leeyihiin oo ka mida waddamadooda. Marka Ceuta waxa weeyaan inuu socono. Dhagaxaas ma aragtaan? Dhagaxaas waxa weeyaan Gibraltar, waxay ka mid tahay jasiiraddaas Ingiriiska. Markaas waa sidaa joogto London oo kale. Taas mana waa leeyahayn, waxay ku dhex taallaa Mediterraneanka, albaabka laga soo galo loogu magac daray nin muslimo berigii ay muslimiintu haysatay meesha. Guys, markabkan wuu duulayaa wallahi. Wow! Markabkuna maaha markabkii aan markaan Ingiriiska joogay oo kale. Markabkan waxaa la yidhahdaa high speed ferry. Macnaheesu waxa weeyaan like siduu biyaha u qubayaan. Look at that, yo, wow. Wow, wallahi. Kanaa ka fiican kii aan markabkaan Ingiriiska raacay. If you watch my videos, waad arkaysaa markii ugu horreysaan markab raacay. Markabkaasi markabkan ma isu dhowaa. Kanu intuu ku gaadhiyo meeshaan u soconno wuxuu kaga dheeraynayaa 50% haddaad fahmaysaan. Marka halkanu waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa albaabka Mediterraneanka. Dhagaxaas iyo dhagaxa halkaa ku yaala, so kaas iyo halkaa ku yaala waa waxay ugu muhiim tahay in Ingiriisku dhagaxa weyn ulta uu haysto, waayo halkanuu ka eegi karaa berigii militariga iyo laysgeli jiray. Halkaasuu wax kastoo meesha soo mara uu wuxuu ka qaadi jiray cashuur. Taynu ku soconana Spanishkoo kalaa leh oo Africa ku taala, waa dhinaca kale ee Mediterraneanka laga maro. Kana waa mid, kalena waa mid. Marka iyaguna halkaasay ka maamuli jireen wixii mara, kuwana halkaas ku maamuli jireen. Iminka waa halkan jasiiraddan u soconnaa. Soo saan lahaa, iminka waxaan u soconnaa islandkii ay Spain lahayd. Halkaasna waa Morocco, so right in the middle, dhexdaanu ku jirnaa jasiiradda. Markaynu tagno waynu socsoconaynaa, waynu eegaynaa dukaamada dadka jooga, waayo Morocco bay aad ugu dhowday. Markaas waxay la tahay dad Moroccan inay joogaan meesha ka badan weliba kuwa Spanishka, because waddankoodii bay u dhow yihiin. Waa mid ay ka qaadan Morocco. So iminka niyo bahalkan uu duulaya wallahi. Waxaa la madaa sidii in lagu xidhay mashiino waalan oo, laakiin intuu leegayay wayna ka aragnay markuu soo gelayay. Markaan soo gelayay mashiino waaweyn baa ku xidhan, because bahalka dhan saasuu uga kacaya dhulka. Way fiicnaan lahayd haddaan dhulka tegi karaan idin tusi karo, but obviously no. Look, xagga waxaan ka arkaa Morocco. Spainna waa halkaa aynu ka nimi, waa Spain dhagaxaas. Halkaa aynu soo gelayna iminkana waxa weeyaan magaaladaynu imanaynay, Ceuta baa la yidhaahdaa. Iminka waynu u soo dhownahay. Waxaa dhisay ninkadaa, ninkaas wuxuu kala hayaa labada albaab. I think waxay ka hadlayaan albaabka labada dhinac ee laga soo galo badda Mediterraneanka. Wow, amazing. Marka waxaa loo dhisay meel si adag lagu soo galo inay tahay hadday dagaal dhaco, laakiin berigii hore asaa loo dhisay. Imika wixii loogu talagalay militariga oo dhan waxaa loo bedelay dadka tahriibaya si looga ilaaliyo meesha. Marka waxaa laga dhisay gidaaro miidhan iyo dee askar miidhan baa meesha laga buuxiyey, meelooyin dadka la joojoojiya ku jira. Markaas halkii loogu talagalay meeshan inay ilaaliso
Atención, por favor, comunicamos a los señores.
Lix af bay imika ku soo hadashay.
Los motores
Ingiriisi ma ku hadlayaan xaasidiinta eega. Hadday Ingiriisi ku hadlaan, lixdaa luuqadood ma u baahna, Ingiriisun bay ku hadlayaan. Militariga kale ilaalisa. Oh, going home? No, no filming. Iyo kabtankii baa diiday oo yidhi kamarada bakti ma baktinayno, sheekadeedii maan dhamay. Markaas dhulkan waxaa laga dhigay dhul ka ilaaliya Europe dadka Africa ka imanaya ama soo tahriibaya. Laga degayaa markabkii. It's time to go. Alright, imika markabkii waa laga soo degay, magaalada la gelayaa. It's gonna be a bit of a walk, laakiin immigration iyo waxaas ma jiraan. Yo, that was crazy wallahi. I don't know, like waxaa la moodaa waddan kale inaan imi, laakiin bilaa baasaboor, nothing, waan iska soo baxay.
Waan iska soo degay, cidna ma eegin. Intaasaabay ahayd. Now imika waxaan ku jirnaa Europe, way ka nimi, laakiin weli waynu joognaa. That's crazy. Alright, aan baxna ba bus taxi. Waxaa laga baxaya. Yo, it's kulayl wallah. Waa kulayl. Oh my God. Anyways, imika askarnimo xitaa ma arag, mid baan arkay imika dhaafiyey. Askari qura imikun baan arkay. Yeah, so guys, as I was saying, wallahi, look at military baa meesha ka buuxa. Magaaladaba military baa loo dhisay. But as I was saying, yeah, this looks like magaalo Europe un bay u eg tahay, runtii. It looks like meeshaan ka imi, like Spain un bay u eg tahay. Dadka badan aan soo dhaafay, like Muslimiin bay ahaayeen runtii. Like there was like Muslimiin badan baa joogta. Waa Muslimiin iyo madow weliba. Marka I don't know, like way u egtay European city, laakiin 50% waxa weeyaan dad Moroccans and some and Spanish as well. Hayaay, gaastuna waa qaali. Gaastuna waxa weeyaan $2 liiterkii, which is normal, waa caadi. Like Europe waxaas waa iska caadi, it's normal like that. Halkaasna waa supermarket. Saan idiin sheegay, dad muslimiina ka buuxa meesha, weliba Moroccans u badan. Waxa leh yeah, like dad maan ka filayn dad saas muslimiin inay ugu badanayaan, laakiin runtii inay iska noqoto obvious bay ahayd. Dadka garanaya Lidl, you know what was ninkii gacanta igu taagan wuxuu yidhi, "Maxaad meesha ka taagantay? Meeshan looma istaago, waa la iska dhaafaa qasab." Laakiin anagu xagga Ingiriiska waa inaa istaagtaa, isaguna istaagaa. It's just a normal supermarket here. Waxyaaba yaryar baan sii iibsanayaa. Hodheelka wax yar aan ku cuni karo. Maybe boorash or something. Guys, moose. Moose waxay ku dambeysay Ingiriiska markaan ka imid. Ha, laba moose oo waa kuwaas. Tufaaxna waan jeclaan lahaa niyo. Let's get some apples as well. Waxa fiican halkan waxaa lagu jiraa ilaa intaad ku qaboobayso. Dabadda waa kulayl. Air conditioner bay halkan leedahay. Waa iskaga raaxaysanaysaa.
Este 2,99. 8,13.
Hello? Do you speak English?
English.
How much? Lots, a little bit English or lots English?
A little.
How's let's talk, it's no problem. I want to go home, have shower, relax. Bro, thanks very much, man. Guys, anyways, we're done, man. We're done for the day. Intaynu soo cuntaynay, marka cunta dheelkii baynu tegaynaa, and then waan soo cuntaynaynaa, and we're gonna wrap it up, okay? I think I've done a lot of work today. Xaafadda waan ka boodayaa. I'll see you guys tomorrow. Wow, guys, oh my God, look at the weather, wallah. Waa markii ugu horreysaan arko intaan nimi in Europe, weliba Europe and waqooyiga, no, waqooyiga maaha, koonfurta Europe iyo Spain, iyadoon cadceed jirin. There's no sun. Roob un baa da'ay. Oh my God, wallahi roob baa da'ay. Waxaan moodaya meesha in la qoyo la hagaajiyey. Laakiin it looks like inuu aad bay u qurux badan tahay wallah. Waxaa la moodaa Barcelona oo yar. And I think it's time for a coffee. Waxaan imika doonanaynaa suuq, waxaan soo daydaynaa coffee, laakiin magaalada bartankeeda, right in the middle of the city ayaan joognaa, and I don't have much time, but I do have time for coffee. Waqti waa loo helayaa. Oh, look at that, man. I don't think I have time to inaan queue galo, but we'll make it happen. Wayna qasbaynaa laakiin queue-gayna geliyo. Carabtu way jecel yihiin roodhidooda iyo waxyaabahan yaryare la cuno. Guys, coffee is just so hot, man. Sonkortoodu taasi ku buuxda aniga waxa weeyaan saddex malqacdood oo ku jira halkan oo kale.
Magaaladani waxay xasuusisaa magaalooyinka maaragtay militarigu qabsado oo dadka magaalada degan uu controlo iyagoon waddanka deganayn. Militarigu waddan kale oo qabsaday magaalada oo kale weeyaan. Like waxa degan militarigu waxa weeyaan Spanish, laakiin dadka badan ee degan halkan boqolkiiba I think 60 iyo 80 saan arkay waxa weeyaan dad Moroccan ah. Markaas aad bay u confusing tahay, wax kasta dhexdeed ka kala go'an yahay. Dhinac waxaad ku arkaysaa kiniisad, dhinacna masjid. Quruxda magaalada iyo siday ugu eegto Yurub markaad eegisteeda dhaaftid waxyaabaha waad arkaysaa. Oh wow, this is beautiful, my friend. Sir, what's your name? Adam. Adam. Okay, good name. My name is Ahmed. Good to meet you, my friend. Oh my days, this is crazy, guys. Look at this. Waa meel ogaan loogu doortay sidan inay ahaato oo strategica markaas touristska yimaada meeshan quruxdeeda, laakiin meeshan waxa loo sameeyey sidan waxa weeyaan si ay askar militarigu meesha u ilaaliyo. Marka waxay rabeen meeshan inuu tuso, laakiin wuxuu idin sheegay halkaa sida maaragtaan inay militariga joogaan. Ceuta waxa weeyaan meel lots of mountains oo buuro badan leh. Markaas dadka iska soo degay, dadkii baa meesha qurxiyey. And what do you think about Ceuta?
It's a good place to live.
Really?
Because the life here is a little cheap.
It's crazy because I just buy apples, lots of apple I buy, banana, water, so many things, and it was €5.
Well, here in the supermarket, no?
Yeah, now, Lidl.
Here in Ceuta, we don't have the same taxes.
Oh, okay.
That
Spain and Europe.
Spain and Spain,
Okay. Oh man, now he just saw my cameraman.
Yes. I have a lazy.
Yeah, they're just driving around, standing.
Yeah.
Muslim badan baa magaalada ka buuxa. Markaas waxaan arkay masjid, markaasaan ku yidhi, Allah niyow, maasha Allah, masjid baa ku yaala meesha. Markaasuu yidhi masjidkan oo qor maahe, 100 meelahaasaa ku yaala masjid muslimiintu ay ku tukadaan. Markaas halkan lots of Muslims baa jooga, weliba Moroccan ah oo dee dhulkan Moroccan buu ahaan jiray. Waa kuwa halkaas ka fadhiya oo dee shaahoodii iska cabaya, way iswada garanayaan. And wuxuu yidhi saaxiibaday baa halkaa fadhiya, adeeraday baa halkaa fadhiya, masjid kale ku tukadaan, masjido kalena way jiraan. So it's amazing to see runtii waddankanu waa waddan muslim ahaan jiray beri hore, 100 sano, boqolaal sano ka hor. And yeah, I'm actually kind of amazed. Yeah, where did he go? There is. Kale ninka boorsadeydii baan kaga tegey, walletkaygii baan kaga tegey, lacagteydii dhan baan kaga tegey. Marka xaafadan waxaa degan badanka dad muslimiina and waa ka militariga ma aragtaa, meel kasta military baa jooga. Masjid baa halkan ku jira, maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Wow, amazing, maasha Allah. Wow, guys, masjidkana qurux badan yahay wallah. Dadku way la yaabeen, waxay yidhaahdeen ha waxa ninkan kamarada masjidka la soo gelaya, laba ragcadood baa lagu tukan. Inkastuu masjidku u eegay, it looks like a typical mosque, to be honest. Like waxa weeye masjid, you know the Moroccan style masjid ayay sameeyeen. Kan waxa weeye waa ka ku yaala muxuu ahaa, oh, I can't remember, Marrakesh oo kale ku arko kan oo kale. Halkan waa halkay ku cunteeyaan. Guys, look at this.
Gibraltar, Spain. This is a point where the ships drop.
Oh, okay, the trade. Or the
Yes, no, but no, I was mean that the broke ships.
Oh, okay. Oh, I mean, you mean the firing or destroying the ship from here?
Yes. Yes. Yes.
Oh, okay. Halkan aan joognaa waxay ahayd meel hub la dhigo oo hubka qoryuhu halkaasay ka toogan jireen markabada markay u soo dhawaadaan halkan oo laga ilaalin jiray magaalada iyo dee militarigu. Wow, amazing. Oh, this is crazy. Imika halkan aan taaganay waxa weeyaan buur aad Magaalada dhan halkaas waxa weeyaan Gibraltar. You can't see it, it's a bit foggy. Halkaa haddaad aragtaan waxa weeyaan dhagaxii Gibraltar, and dhinacaasuna waa Spain, and shipkaynu soo raacnayna waa kaas. It's going back to Spain now. Halkana waxa weeyaan gidaar laga dhisay meesha oo looga dhisay si aanay dadku uga soo gelin. People, I don't know, some people coming from Africa to here, right?
Yes.
They're swimming.
Okay.
But why do they want to come?
To come here for a better life.
Yeah. Okay. But do they want to come here, Ceuta, or they want to go to Spain?
To the Europe.
Oh, okay. And this is border.
This is the first border.
Oh, okay. The people coming to Ceuta are coming from Morocco or another country?
No, the first one is Morocco.
Yeah, okay.
But the
Marka wuxuu yidhi waxay ka yimaadaan dadka soo tahriibay Africa, like Senegal, Congo, Somali, meesha doonaba ha ka yimaadaan. First waxay bilowga yimaadaan Morocco, markaasay haddana markaasay soo dabaashaan and markaasay magaaladan soo galaan si ay usii gudbaanay markab u raacaan. I didn't know this place existed maybe one week ago.
In Spanish, other Spanish people don't know that Ceuta exists.
No.
It was,
It's like maybe they hide it so that they don't want to make it too famous. Marka waxaan ku idhi meeshan waxa la moodaa meel ogaan in loo qariyo tahay, waayo adduunku ma oga inay Ceuta ay jirtaba. Markaasuu yidhi adduunka iska daayo, dad Spanish ah, because Spanish baa le magaaladan, ayaaban ogeyn inay jirto. Markaasaan ku idhi meesha waxaa la moodaa in ogaan loo qariyo si aan loo ogaan ay askarta iyo dadka siyaasiyiinta uga shaqeeyaan. Look at this. Halkana waxa weeyaan meel kale oo militarigu uu dego. Waxay u egtahay meel allo yo, that guy's got qori buu haystaa, ma aragtaa? Bro, you're trying to kill me, move. Yo, listen, I'm not trying to die in Ceuta. I don't know anyone here, you know?
Under 18 years.
Oh, wow.
A little man.
Children.
Okay.
Yeah, children. Wuxuu ii sheegay inay halkaas ay tahay meel dadka refugeeska lagu caawiyo oo caruurta. Wuxuu yidhi caruur badankoodu maaha, waa dad waaweyn laakiin. And yeah, so and that was the military, meeshii militariga ahayd. And waxay u egtay meel dalxiisa, laakiin dalxiis maaha, waa meel runa oo qorya haystaan. So okay, askartii baa imika qabsada, waa kuwa baxay. Waxay igu yidhaahdeen meeshan lama ogola in video laga duubo. Waxay igu yidhaahdeen markaas videoga baabii, laakiin runtii waan yara haystay, iminkana waan iga ku celinaya. Laakiin derbiganu wuxuu ka samaysan yahay bir. Birtaas waxa weeyaan biraha ay ka samaysan yihiin jeelalka oo kale weeyaan, laakiin it's so big, aad buu u weyn yahay. I don't know wallahi sida loo soo kori karo. It's just so, it's huge, aad buu u weyn yahay. Markaas markii kan la dhisay waxaan dadkii soo tahriibaya way soo yaraadeen. I think they saw me on a camera, maybe they saw camera and they sent him. Meeshan waxa weeyaan meesha ugu dambeysa Africa oo dadka refugeeska ama dadka soo tahriibay lagu joojinayo. Halkan ay iman jireen, markaasaa Spain loo diri jiray. Markaas imika waxaas uma jiraan, dadkii way yaraadeen. Weli way meelaha kale tagaan, Libya iyo before the wall lots of refugees coming.
Yes.
But after they build the wall, not lots.
Not a lot.
I mean, oh, okay.
Because this one is new.
Okay.
Because it's more tall and
It's very big. Wuxuu sheegayay derbigaa la dhisay in loo diiday dusha in lagaga xidho waayaradan dadka jeexaya, because dowladdii baa diiday oo tiri dadka ma rabana inaan wax yeelno. Markaas way sii dheereeyeen, markaasay dushana wax wareegsan ku sameeyeen si aanu qofku dee u qabsan wax oo ama uga siibto. Marka wuxuu igu yidhi markii kaa la dhisay dad badan baa, in badan bay hoos u dhacday dadkii imanayay. Markaas weli way yimaadaan. Wuxuu yidhi hadday doonaan 500-500 intay kusoo yaacaan ayay askarta kasoo dhaafaan, waayo 500 oo qof ma joojin kartid. Wuxuu tusay meel ay dhiseen markabyadu ay aad u yareeyeen oo ay markabyada qaaruun soo geli karaan. Populationka magaaladan waxa weeyaan 80,000 oo qof. Xeebtaas waxaa kasoo tahriibyo badan baa soo galay, maybe I don't know, dad badan bay ahaayeen Africa ka yimi. Markaasaa askarta arkay, markaasay xabad ku wada fureen. And waan xasuustaa, waxaan xasuustaa berigii warka kasoo baxaysa, waa runtii. So halkan waxa weeyaan Morocco iyo waa borderkii Morocco iyo dhexeeyey Spain. Marka haddaad rabto inaad Morocco gasho, halkaasaad ka gelaysaa. Okay, so halkanay ahayd Halkii refugeeska, dadkii soo dabaashay lagu toogtay, wuxuu yidhi halkaas kasoo dabaasheen, markaasay halkan kasoo baxeen, markaasaa askartii iyagoo halkan marayay kulli xabad ku fureen. Yes, my brother. Markaas askartii wuxuu yidhi waa la xidhay, ragga kuwii noolaana dhakhtarkii waxaasaa la geeyey. Markaa wuxuu rabay inuu halkan iga tuso ay dadku kasoo dabaashaan. Waxay ka yimaadaan buurta Morocco, markaasay halkan soo dabaashaan, markaasay yimaadaan. 2 sano meelaha ka hor waxay isku xanaaqeen Morocco iyo Spain. Markaasaa Morocco waxay kusoo daysay rasaas maaha ama waxba may kusoo furin, waxay kusoo daysay 10,000 oo qof ayuu igu yidhi. 10,000-ka oo qof waa dad refugees ah ay ku haysay Morocco, markaas sidii ay weapon bay u isticmaashay. Imika waa halkaas hooseynu joognay. Halkaas waxa weeyaan borderkii Morocco. Markaas ma geli kartid Morocco adoon halkaa ka gelin mooye. Halkaasuu tusayey. Marka waxaa la moodaaniyo runtii in magaaladan loo dhisay difaacun, inay waxun iska difaacayso ama waxun ay ilaalinayso. Magaaladan waxaa la moodaa dee waxa la yidhaahdo Ingiriiska wejiga kale laga dhirbaaxo ayay u jeedaan, laakiin Africa intay waddan European yimi oo dhulka ka qaatay, markaasuu degay. Markaas it's like a face slap to Africa. Halka haddaad aragtaan waxaa ku jira waxyaaba la yidhaahdo military bunker loogu talagalay inay diyaaraduhu ku xaroodaan marka la rushaynayo. Are they happy that Spain has it?
They say that Ceuta and Melilla is other city. Is Morocco.
Oh, okay. So they have problem with Morocco, not Portugal.
But Ceuta have more history than Morocco.
Oh wow. But now they're saying we want Ceuta to be Moroccan. Wuxuu militarigu meesha ugu badan yahay waxa weeyaan because Morocco baa rabtay inay dib ula noqoto dhulkan, oo waxay tidhi annagaa dhulkan leh, ay u diiday Spain. And waa waxa markaa askar badan meesha ay u joogaan because waa meel aad iyo aad la isugu haysto. What does it say? Control military control area. Oh my God.
Yeah.
Okay, halkan waa halkii militarigu joogay. Oh, maybe I'm not allowed to record. Oh my days, this guy's got a gun. Please go back, go back. Wallahi qori buu sitay. Oh my days, ninkaas qori buu haystaa. Waxaa la yidhi halkan lama soo geli karo waayo askartaa maamusha, militariga maamula. Marka wuxuu rabay inuu soo tuso. Anna waxaan ku yidhi niyo meesha ka carar, qori buu haystaa. Nimanka dib uu noqdo, ma aragtaa? Niyo way qurux badan tahay meeshan. Wallahi aad iyo aad bay qurux badan tahay. Whoa, bro, you tried to kill me. Wallahi, I could have just jumped out. Look how we just came out of the car and straight away he was here. Oh, wow, guys, look at that. That is absolutely amazing. So tell me, is that Ceuta?
This is Ceuta and this is Morocco. This is just Morocco.
Oh, my friend, look. Halkaas waxa weeyaan waa halku derbi ka bilowda meeshii loo dhisay inaanay the refugeeska soo gelin. Halkaas waxa weeyaan militarygii Spain oo waxay ilaalinayaan dadka halkan kasoo hadday halkan soo maraan. Halkaa shishana waxa weeyaan militarygii Morocco. Marka aad iyo aad bay isugu dhow yihiin, laakiin waxaan ku idhi halkanaa laga bilaabay meesha la dhisay borderku halkanuu ka bilowdaa. Markaas xaggaa kale ma tagaan, halkanay yimaadaanay dhinaca ka soo dabaashaan, laakiin askar baa joogta badan oo ilaalinaysa labada dhinacba. Markaas ma iska iman kartid oo ma iska soo dabaalan kartid. It's amazing siday isugu dhow yihiin wax kasta. Dadka halkan ku dabaalanaya waa Spanish, dadka xaggaa ku dabaalanaya waa Morocco, waana isu dhow yihiin. Laguma ogola inaad dhinacan tagto, laguma ogola inaad dhinaca kale tagto iyo dhinacan. So what did you say?
A deaf woman.
What does that mean?
He put
Oh, yo, I can see, bro, I can see. Look, eega, halkaas waxaa loo yaqaanaa halkan naagtii dhimatay. Waayo waa kaa wejigii.
Nose. His
Yeah, you can see the nose, sankii wakaas. And basically gabadh dhimato jiiftaa loo bixiyey. And halkaas sare waa wejigii, calooshii iyo lugihii. Marka death woman bay u bixiyeen. What, so it looks like she's sleeping or she's dead?
Sleeping.
Okay, Dead.
We tell the Deaf woman.
Okay, cool. Waxay yidhi way hurudaa ama way dhimatay. Huh?
La mujer muerta.
I'm not going to say that. You're right, I don't know how I didn't see that. Because it looks like a real woman.
Yes.
It's so big though. Look, guys. Guryaha iyo wax kasta meesha ku yaala wallahi. I'm going to zoom in because I want you guys to see. So this is Most refugees don't come here because there's police and everything, right?
Yes.
Okay. Maybe they come at night.
Moroccan police Have a lot of controls around this town.
On the other side. Okay, yeah, it's true because now I can see it's very peaceful.
Yes.
Waxaan ku yidhi miyay kasoo dabaashaan dhinacyada? Marka waxay ku yidhi may, waayo askar baa xagga kale ka buuxda iyo xagganba. Markaas it's so amazing sida magaaladan loo dhisay, waayo waxaa la mudaa magaaladan in loo dhisay meel wax mar waxun in wax ka dhici doonaan, laakiin wuxuun baa laga difaacayaa mar kasta, ama asylum seeker ha noqoto ama Morocco ha noqoto. Weliba way isku yara kacsan yihiin Morocco iyo Spain. Markaas askart baa meel dhinac kasta joogta, waayo Morocco waxay rabtaa dhulkan inay qaadato, Spainna way u diiday. Marka mar kasta way isku qabqabsadaan. Guys, cunto waxay igu dambeysay shalay. YouTube and vlogging makes you very hungry and tired. I'm not joking. I haven't ate for 2 days and I hardly even slept. Listen, magaalada waan ka tegayaa imika. Haddaad daawaday muuqaalkan oo dhamaysatay ama aana dhamaysan aad ka heshay, ha iloobin like waa inaad saartaa, waa inaad subscribe garaysaa. 80% dadka daawada videoga ma subscribe garayaan, so remember, intaad ka daawataa iska tegin. Waxaana dee waxay qaataan maskax iyo tigidhayo, you know what I mean? Marka make sure you subscribe, insha Allah, and I'll see you meesha kale idinku arki.